Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii faaqidaada toddobaadka. Maalintii Axadda ee lasoo dhaafay, howlgal ay fuliyeen hay-adaha ammaanka ee Maraykanka ayaa lagu soo xiray lix dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo loo haysto argagixisanimo iyo inay doonayeen inay ku biiraan ururka ISIS ee ka taliya qaybo ka mida Ciraaq iyo Siiriya. Dacwad ogayaasha federaaliga ah ee dhalinyaradan soo eedeeyey ayaa sheegay in lixdan dhalinyarada ah oo da'doodu ay u dhexayso 19, 21 ay ahaayeen saaxiibo iyo dad isyaqaan. Afar ka mida waxaa lagu xiray Minneapolis, gobolka Minnesota, Axaddii lasoo dhaafay, halka laba kalena lagu xiray iyagoo ku sugan magaalada San Diego, gobolka California. Dacwad ogayaashu waxay intaasi ku dareen in dhalinyaradan uu midba kan kale ku tashkiiliyey inay ku biiraan ISIS oo ay u safraan Syria, islamarkaana qaar ka mid ah laga hor istaagay, hase yeeshee ay isku dayayeen siyaabo kala duwan oo kale inay Maraykanka uga baxaan. War ka soo baxay xeel ilaalinta gobolka oo la baahiyey oo dhalinyaradan lagu eedeynayay ayaa magaca dhabay, laguna sheegay dhalinyaradaasi Cumar oo 20 sano jira, Maxamed Cabdixamiid Faarax oo 21 sano jira iyo Cadnaan Cabdixamiid Faarax oo 19 jira oo ay walaala yihiin, Cabdiraxmaan Yaasiin Daawuud oo 21 sano jira, Zakariya Yuusuf Cabdiraxmaan oo 19 sano jira iyo Hanad Mustafe Muuse oo 19 sano jira. Qaar ka mid ah waalidiinta iyo ehelada dhalinyaradan oo ay VOA du la hadashay ayaa beeniyey in wiilashooda ay xiriir la lahaayeen argagixisada. Haddaba arrimahaasi ayaan ku eegaynaa barnaamijkeena faaqidaada toddobaadka oo ay ka qayb galayaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, imaamka masjidka Abubakar Sidiiq ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, Kamaaludiin Axmed Xasan oo Dacas loo yaqaan oo agaasimo ka ah urur xuquuqul insaanka Soomaalida ka shaqeeya oo ka howlgala gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Qadka Minnesota ayay sheikha iyo Kamaal Dacasba ku jiraan. Qadka teleefonka ee magaalada Portland, gobolka Oregon, waxaa isna ku jira Ismaaciil Jirde Warsame oo ka mid ah hormuudka dhalinyarada gobolkaasi, kana tirsan jaamacadda gobolkaasi ee Oregon State University. Dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka.
Waa mahadsantaha, waa dhowna.
Arrintan argagixisada iyo xagjiriinta carruurta way soo noqnoqotay, dhibaato xoogganna way ku haysaa Soomaalida Maraykanka, gaar ahaan kuwa gobolka Minnesota. Marka hore aan ku bilowno aragtidiina. Waxaan siinayaa oon ku horumarayaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waa run in runtii aada lagu hayo arrinkan lagu eedeynaya dadka jaaliyadda Soomaalida ee joogto, gaar ahaan Minnesotana u badan, Maraykanka joogta ama Canada, meel walbaba way jirtaa runtii arrinkaas oo hadda ka hor iyo haddaba, iyadoo jaaliyaad kale oo ay jiraan iyagana muslimiinta ah ee iyagana meelaha kale ku nool, iyagana ay jiraan dad ka baxay, laakiin annaga inaan maqlin inta badan shaqartooda.
Waa gartay. Waxaan siinayaa Kamaal baan siinayaa.
Walaal, waad mahadsan tahay. Sheekha iyo Ismaaciilna waan salaamayaa. Dhibaatadan haddii argixisada iyo kubiiristeeda wax ku kooban ma aha Soomaalida, muslimiinta oo dhan baa waayahan lagu eedeynayaa. Minnesotana haddii 75% Soomaalida Maraykanka ku nool, marka dhib iyo dheefba halkan ay u badan tahay. Laakiin dee anigu waxaan dareen khaasan qaba oo ah Soomaalida muslimiinta kale way ka duwan tahay, way ka aqoon yar tahay, madowgii baa noo sii dheer halkan. Marka waan u jilicsannahay howlahan oo kale in looga faa'iidaysto. Soomaalida waa dad diin jecel, kuwa argagixisada iyo hay-adahoodana way u fududahay inay ciyaalkani ka faa'iidaystaan. Kuwa kale dawladda iyaga laftooda howlahan ka macaasho ee ganacsiga ka samaystana waan u fududnahay. Marka soft target baan yaan unahay baan arrimahan dareensanahay, laakiin wax noo khaasa ma aha.
Waa gartay. Ismaaciil baan siinayaa Jirde, Portland.
Bismillahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum. Waa idin salaamay kulligiin iyo dhegeystayaasha kulli. Waa run, arrintan waa kolleytaba waa arrin aada usoo noqnoqotay, sida oo Kamaal walaalkeen ka dhawaajiyeyna waa arrin aanan Soomaalida gaar u ahayn, balse maadaama waxyaalo fara badan oo dhinaca bulshada ah aan wadanka ugu cusubnahay, amase dadka kale soo galootiga ah, amase aan badankiin qaarkiin laga yaabo inaysan luqada ama aqoonin amase sharciyada fahamsanayn, waxaa fudud qofka inuu qalad ku dhaco. Marka waa nugulnahay. Marka arrintaas aniga waxay wax arrin aada u oo in looga hadlo u baahan, oo sidii nuglaantaas looga bixi lahay, si loo foojignaan lahay, see maxaa la dhahaa dadka dhalinyarada ah wacyigelin loogu sameyn lahay, sharciga wax looga bari lahay. Dadka kulligood ma wada aha dad wada xun oo maxay ahayd oo ku wada biiraayo. Dadka fara badan waxaa laga yaabaa inaysan fahamsanayn. Dabcan kuwo oo damacsan oo maskaxda laga xadayna way nagu jiraan, ayadana taas naftirkeeda inaan la dafirinna waa muhiim, oo aanan la dhihin micnaha ma jirto arrintaas, maadaama oo aan ognahay dad fara badan oo Soomaali ah inay ku dhinteen wadamo kala duwan oo dhalinyaro u badan. Marka arrintaasna arrin aanan la qarin karin inay tahay, oo in lagu qanco la ogolaado.
Oo isla markaana laga hadlo sideen ku xalinaa ayaa ila.
Waa gartay, aad baad umahadsantihiin aragtidiina. Sheekh Cabdiraxmaan baan ku noqonaya. Sheekh Cabdiraxmaan, waad aragtaa dhalinyarada gobolka Soomaalida waxaa lagu eedeyn jiray inay aadeen ama tagaan Al-Shabaab oo ay dabcan ka barbar dagaalamaan. Marka la fiirin Al-Shabaab waa dad Soomaali ayaa hogaankeeda haysta oo Soomaaliya ka dagaalamaan, laakiin markan la leeyahay dhalinyaro loo eedeynayo inay ISIS ku biirayeen ama Syria tegayeen, ma fikir gaara oo ay raacayaan baa jira mise iyagaa iska goosta inay dalka Maraykanka ka tagaan oo dhibaatooyin kala halkan ku haysta?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala arrinkan horta annaga noo gaar ma aha, waa caalamka o dhan uu ka jiraa, ama Yurub, Ingiriiska, Canada, meel kasta oo Muslim joogo. Dabcan dadaa ku ta'asursan fikirkan oo qaatay. Xataa shabaabka Soomaaliya waxaa propagandada sameynaya ama waa wax guud oo ka dhexeeya xiriirka ka dhexeeya Qaacida iyo shabaabka ka dhexeeya. Dhalinyaradana waxaan isleeyahay sababaha ugu wacan ugu horeyso, yacni dhalinyaranimada sideeda waa wakti qofka uusan bislayn oo uu ku jiro xilli koritaankiisa uusan saldhigan weli, oo uu u nugul yahay inuu go-aan deg dega qaato, welina ma xasilna. Itisaalka caalamiga oo isu furan oo maanta internetka hadduu galo meel kasta adduunkana uu kusoo wareegi karo, fikir kastana lagu shubi karo. Marka taasa sabab u ah. Waxaan isleeyahay dhalinyarada qaar badana xabsiyada ku jiro, qaar badana wareersan oo darooga iyo ku dhaco. Dhalinyarada had iyo jeer waa meesha aadka aada khatarta oo nin walba uu target garayn karo. Marka waxaan isleeyahay waxaa sabab u ah sababaha dhalinyaranimada iyo caalamkooda isu furan kulligiis oo dhan, oo qof walba maaragtay wixii rabo lagu shubi karo. Saasaa isleeyahay sababaha ugu weyn. Iyo annagoo qaxooti ah runtii waa run oo sharciyada aan aada u garanayn waddankan, iyo waxaan isleeyahay lafteed taxadar badan inaan muujinayno waddankan ku cusubnahay iyo sharciyadiisii.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan. Kamaal baan siinayaa, Kamaaludiin.
Walaal, horta barnaamijkan waxay ila tahay dhibaatadan waxay leedahay sababo kala duwan aan intaan u arko. Mid waa mid aan anagu sababnay Soomaali haddaan nahay, midna waa mid ay sababeen muxuu ahaa hadda dhibaatadan hadda anaga noo khaaska ee Minnesota Soomaalida xirayaan ka hadlayaa. Mid annagaa sababnay, midna waxaan isleeyahay dowladdaa sababtay. Dowladdana annagaa u fududeynay inay ka faa'iidaysato, maxaa yeelay fikirkan xagjirnimada diinta islaamka lagu xadgudbayo waa fikir muddo dalka Soomaaliya laga gadahayay, shacabka Soomaaliyeed laga gaday, laga dhaadhiciyay Soomaalida inayna 100% muslim ahayn, ay jiraan qaar gaalo ah oo in lala jihaado ay banaan tahay, oo la gadahayay muddo 30 sano ka badan. Jawiga loo diyaariyey inay ciyaalkeenu ay xagjir noqdaan. Taas anigu eedeeda waxaan saarayaa culummadii sidaas muxuu ahaa ummadda ku baahisay. Ilaa culummadaas ay ummadda kasoo garbaxaan oo arrintaa ay xaal ka bixiyaanna anigu shaksiyan kulaba kalsooni baan ku qabi mahayo. Taas eedaa waxaan saarayaa culummada fikradan wahaabiga ee xagjirka dalkeena ka gaday ilaa haddana gadayso. Ta kale, markii arrintaa dhacday dhalinyaradeenu caqiido qariban oo dhahayso Soomaalidu 100% muslim ma aha, waa lala jihaadi karaa, murtadiin baa ka buuxa. Markii sheekada laga gaday waxay u fududaysay in laga dhaadhiciyo, haye waayahay tallaabadii hala fuliyo, gaaladii halala jihaado, murtadiinta Soomaaliyeed ama murtadiinta kale muslimiinta ahayd halala jihaado oo halagu janno tago, in laga dhaadhiciyo oo jawaasiis muslim isaga dhigaysa loo soo diro oo dowladda usoo dirto, oo macnaha tallaabo ficil ah caqiidadii qaribnayd ficil loo bedelo way u fududaatay. Marka waxaa isleeyahay anigu labada eed waxaan u qaybinayaa wadaadada fikirka gaday una fududeeyey ciyaalkeena in la dhaho ku jihaada muslimiin Soomaali ama muslimiin Suuriyaan ama Ciraaqiyiin dhiigooda inuu banaan yahay ka gaday. Labada eed baan labasaan u qaybinayaa. Waxaa intaas sii dheer waalidiintii iyo bulshadii halkan oon isku xirnayn oo dayacaad iyo muxuu ahaa daylax fara badan baa ummadeena haysata. Ilaa runta la isu sheego, la isu soo fadhiisto, culummadu isu yimaadaan, waalidiinta yimaadaan, aqoon-yahan ku yimaado, labada xaajoodeyda war maxaa naga qaribnay ilmihii maalin walba waa la aruursanaya. Hadda lix baa la xiray, saan anugu ka hor qabo 20 hadda investigation ku socdaa ama baaritaan ku socdaa Minnesota keliya, kulligoodna in la xiray u badan tahay. Arrintu ma sahlana, sida loo fududaysanayo way ka adag tahay.
Waa in si dhaba looga doodo, looga xaajoodo, laiska soo fariisto.
Waa gartay. Halka waan usoo noqon doonaa. Ismaaciil Jirde oo Portland jooga. Ismaaciil.
Ha, anigan maxay ahaatay wax yar xoogaa, maxay ahayd walaalkay Kamaal, wax yar aan maxay ahayd arrintaas aan ugu yar ra'yi duwanahay. Ila ma aha arrintan inay tahay keliya arrin ku saabsan diin iyo xagjirnimo dhankaas keliya ka imaanayso. Waa xagjirnimo iska socoto oo hadda adduunka maxay ahayd waataad aragtay, Soomaaliya bes ma aha. Dad waxaad arkaysaa xitaa shalay soo muslimay oonan diin waxba ka garanaynin, oo laga yaabo qofki inuusan salaada toosin karin, oo beritana wuxuu qarxiyay lagu dhahayo. Marka ma aha wax dheer oo ma 30 sano qasab ay tahay inay soo socotay. Carruurtan Maraykan ay ku dhasheen Minnesota, Twitter iyo waxay isticmaalaan Instagram, wax ma ahan oo dheer ay la leeyihiin. Waxaa laga yaabaa haddaa weydiisid inaysan shan suura xitaa xifdisanayn. Marka aniga ila ma sheekadan, marka waa dad dabcan taas naftirkeeda ayaa khatar ah oo fikradaas, inkastoo aan hadda aan ku eedeynin walaalkay inuu asiga dhankaas ka wado, laakiinse dad badan oo waxay noqotay haddadan, maxaa la dhahaa, diinta eedeynteeda waxay noqotay industry amase business dhan, ganacsi badan oo dad fara badan oo maxay ahayd amase Soomaali hore diinta uga tagtay sida Ayaan Xirsi oo kale, amase dad kale oo aananba Soomaali ahayn ayaa arrintaas aada u buunbuuniyay. Marka dadka dhalinyarada naftirkooda markay maqlaan adiga diintaada ayaaba sheegaysa, waxaan ayaga naftirkooda dhankaas naftirkeeda ka imaan kartaa, way imaan kartaa dabcan, oo la dhihi karaa diintaada ayaa sheegaysa in dadka oo la laayo oo saan waaye. Diin Islaam meeshaas waxay ku sheegaysa ma arkin. Intaasoo masaajid waa tagay, muxaadarooyin waa dhegaysanay, Soomaaliya dadka kusoo korayaan ku jiraa, ma aanan arkin wadaado Soomaali ah oo waxaas dhahayo oo meel badan oo meel taagan ah. Dabcan way jiraan hal iyo labo, laakiinse waxaan ideologyga waxay ku saabsan tahay badanaa waa dhalinyaro amase ashkhaas dhinaca society-ga amase bulshada qeybaheeda ugu sii maxay ahayd dhibaatada badan, guriga ama waalidkaa ka maqan amase aabahiyaa ka maqan, amase xitaa hadduu qofkii uu fiican yahay korka intaa uga jeedna anaga, waxaa laga yaabaa ardaygii inuu jaamacaddii ku adkaatay amase dhibaatooyin kale ay ku dhacday, amase xitaa hadduu amase dhibaatooyin maskixiyan ku dhaceen. Waxaasoo dhan marka intaanan si society ama bulsho ahaan in looga fikiro aa muhiim ah. Dabcan qaybta diinta way ku jirtaa, laakiin aniga waxay ila tahay waxay kamid tahay waa qayb yar oo ayna ka imaan karta naftirkeeda dhinacyo kala duwan.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Waa kugu soo noqon doonaa Sheekh Cabdiraxmaan. Halka dooda ay dhigayaan waad maqlaysaa Kamaal iyo Ismaaciil.
Bismillah, waxaan jeclahay horta waxaa la yidhahda cudurka haddii aan la garan daawada lama daaweyn karo. Fikirkan ah dadka in la gaalaysiiyo ma aha fikir Soomaaliya ka yimid, asal ahaan wuxuu ka yimid asal waktigii saxaabadii joogta ka yimid, oo khawaarijta nimanka la yidhaahdo Cabdullahi ibnu Cabaas iyo saxaabadii nebigoo joogay gaalaysiiyeen oo ay yidhaahdeen waa gaalo oo muslimiintii laayeen. Marka mid eedeedii garteeda Soomaali keliya loo haysta ma ahe, waa fikir khawaarijta weligii soo jiri jira, haddana waa jiri doonaa. Marka shayga meel haddii laga meel aansan jirin haddii laga aado oo qofka uu yidhaahdo qola uu xoogaa necab yahay oo isagu masalan waxyaala isku diidan yihiin uu la aado fikirkii oo yidhaahdo iyagaa eeda galay, sax ma aha. Fikirkan waxaa qaba aniga maaragtay wahaabiye fasir haddii la yidhaahdo qofka wahaabiye ma fasiri karaba. Wahaabiyada waa magac un la maqlo, diinta islaamkana usuul ay leedahay iyo caqaa'id iyo waxay leedahay kitaabka iyo sunnada iyo fahamkii ummadda. Qofna waa ka qalloocan karaa, qofna waa ku toosnaan karaa. Dad badanaa gaalaysiinta dad keliya kuma eg, dad badanaa muslimiinta gaalaysiiye ama qalloocan. Waxay u baahan tahay marka fikirkan saas u jiro in lagu saxo kitaabka iyo sunnada, adoon meel kale la aadin oo aanan qof aan masalan waxaa ka dhexeen aan la doonin in la yidhaahdo fikirka muslimiinta gaalaysiinteeda. Fikirkan takfiirka xadiiska ah oo cusub Masar uu kasoo bilowday. Ikhwaan Muslimiin nimankii xabsiga ku jiray ayaa yiri dadkan xabsigeena geliya maxay yihiin, halkaasuu kasoo bilowday. Culimadana waa la dagaalameen, waa la radiyey, waa laga hadlay. Marka waxaan qabaa aniga haddii lala aado meel kale waa gaarkeeda, dadka culimadii bay laynayaan, dadkii bay dilayaan oo qof walbay gaalaysiinayaan. Marka fikirka ase fikir in loola dagaalamo oo la yidhaahdo maxaa lagu gaaloobaa oo qofka muslimka uu ku gaaloobi karaa, muxuu muslim ku noqon karaa. Soomaali waa gaaloobi karaa hadduu rabo. Soomaali kristaanna hadda waaba cadaysanayona waa arkaysaan ka hadlaya raadiyaasha. Marka qof ma jiro Soomaali midabkeenaan wadanahay muslimiin ma noqon karna gaalo lama laha, laakiin waxay u baahan tahay in la yidhaahdo usuusha islaamka.
Qofkee baa gaal ah, qofkee baan gaal ahayn, qofkee lala dagaalama, qofkee lala dagaalamaya. Taan waxay u baahan tahay in cilmi ahaan dadka looga qanciyo, cilmi ahaan dhalinyarada looga qanciyo, laga daaweeyo. Sida Cabdullahi ibnu Cabaas markii nimankii khawaarijta ula hadlay, ilaa wuxuu ka soo celiyey intaasoo kun uu ka soo celiyey markuu la dooday. Marka wax ma daaweyneyso. Waa sida hadda gaalada qaarkood, yani gaalo badana waxay u adeegsanayaan xagjirnimada inay rabaan muslimiinta inay ku darbiyaan, oo waxay leeyihin muslimiinta oo dhan ba fitnadan waaba diinta islaamka, diinta islaamka hala darbiyo oo hala waxeeyo.
Waa gartay.
Qofkii marka hadduu saa noqdo waa mushkila. Ka baxay.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan su-aal kale ayaan rabaa inaan idin dhex dhigo, laakiin marka hore aan maqalno codadka hooyo dhashay laba ka mid a wiilasha la eedeeyey iyo gabar la dhalatay mid ka mid a wiilasha oo VOA ay wareysatay.
Waxaa iga xiran laba caruur ah, Maxamed Cabdixamiid Faarax iyo Cadnaan Cabdixamiid Faarax. Ilaa iyo hadda wax lagu soo eedeeyo oo ilmaheena lagu soo qabto oo lagu soo xiray ma naqaano. FBI gurigeena dhan soo weerartay, kor iyo hoos bay naga soo weerareen. Ilmihii qaar bay xitaa bastoolada iyo odaygii kor bay waxay kaga soo dejiyeen bastoolad, fadhiga ayay iskugu kaaya keeneen. Marka annagana waxay yidhahdeen ma hadli kartiin. Maxamed aaway? Maxamed ma aqaanaan ku idhi. Cadnaan aaway? Cadnaan wuxuu daayaan ku idhi. Ilmo badan oon habareero u ahay iyo walaalkii ee guriga joogay, kulligeena waxay iskugu kaaya keeneen fadhiga. Ninka la yidhaahdo Cadnaan waxay kasoo kaxeeyeen guriga. Maxamedna looyarkiisa ayaa wuxuu noo sheegay inuu California ku xiran yahay. Marka nabadgelyadii aan waddankan soo doonanay waxay noqotay argagax, dhibaato, caruuraheena ina la ugaarsado oo ama ayaga dhexdooda laisku soo adeegsado oo la yidhaahdo midba mid loo soo diro, caruuraheena inaan lagu rido wax la yidhaahdo cabsi, oo kuwii yareera guriga noo joogay cabsisho lagu rido oo loo goodiyo maantana la yidhaahdo ama waana la xiraaya ama ciddaasaad la shaqaysiin. Aniga mana aaminsanayn ciddaas ilmahayga ay la shaqeeyaan.
Magacayga Hodan baa lay dhahaa. Guuleed waxaan aaminsanahay in lagu soo xiray xaqdaro iyo wax oo ma aragtay hadda si aan meesha markaan ka akhriyay oo qof been ka sheegtoo salad gareeyay. Cunugan waa cunug yar oo shaqaysta oo iskuul dhiganayay oo walaalihiis iyo annaga dhanbana wada caawinayay oo hooyadiis caawinayay. Waxaan oo laga sheegay wiilkeena annaga waxaan ka ognahay ma jirto, wax oo ka jira oo run ana ma aha. Cunugeenana habeen iyo maalin inaku noo soo hoydaa, gurigeena wuu imaadaa. Waxaanayta oo laga sheegayo annaka waabuu nagu cusub yahay.
Waalidiinta iyo ehlada carruurtan waxay ku doodayaan in carruurtooda aysan waxan shaqo ku lahayn oo wax kale ay qaldan yihiin. Ma qabtaan marka in qaar ka mida dhalinyaradan la masabadinayo oo abriye ay yihiin oo siyaabo kala duwan maaragtay loo eedeynayo oo arrintan wax kale cid kale oo qaldan oo arrintan dhalinyaradan ku farfiiqaysa oo dowladda maaragtay been ka gadaysa ay jirto? Waxaan siinayaa Kamaal baan siinayaa.
Walaal, waad mahadsan tahay. Anugu dhalinyaradan lixda hadda la xiray warkooda waxaan maqlay muddo hadda 2 bilood meelaha laga 2 bilood iyo bar, markii ay qaar kamida isku dayeen inay ka duulaan gobolka Chicago ama gobolka New York oo ay basaska qaateen. Waxyar kadib ayaa la ii sheegay. Waxaa la ii sheegay inay ka tirsanaayeen koox ilaa 25 dhan oo saldhigooda uu ahaa masaajidka Daarul Faaruq ee Bloomington, oo nin Masri oo la yihahdo Amiir Mashcal uu muddo dhowr sano ah uu tarbiyeysanayay, timaha u jari jiray masaajidka dhexdiisa, habeen kastoo Isniina gurigiisa ku shidan jiray, casho u samayn jiray, biza u geli jiray, muxaadarooyin jihaad iyo in la dagaalamo ku saabsan u jeedin jiray. Markay qaangaaraan 18-ka gaaraanna waxay ahayd ay badigood bixi jireen. Ninkan hadda ku maqan Syria ee baxay la yihahda Cabdinuur ee dhalinyarada laleeyahay badi xiriir buu laleeyahay, ninkaasay saaxiibo ahaayeen. 25-taas iyo isagaa ugu firfircoonaa baa la igu yiri. 25-tii waa qaar baxay oo dhintay, qaar hadda la haysto xabsi ku jiro, iyo qaar baaritaan ku socdo ay u qeybsan yihiin. Marka anigu waxaan aaminsanahay dhalinyaradan waalidiintood dugsiye iyo masaajid bay geysteen, diin iyo iimaan bay la raadsadeen, laakiin dugsiyadii iyo masaajidii baa mas-uuliyadoodii gabay oo ogolaaday ninka ajnabiga ah ee jaajuuska aan ku tuhunsannahay ee kasoo dagaalamay Soomaaliya, Al-Shabaab ka tirsanaan jiray ee Masriga ah, inuu dhalinyaradii iyo dugsiyadii iyo masaajidii uu ka dhex ugaarsado. Marka ninkaasana u eeda badi saarayaa iyo qolihii u ogolaaday ciyaalkan lagu aaminay ee waalidka u geystay inay ninkaas ay u gacangeliyaan.
Waa gartay.
Marka anigu waxaa kaloo kugu darayaa walaalow, wiilashan gobolada kale lagu leeyahay way ka safrahayaan.
Waa gartay. Waxaan rabaa.
Waxa ay dowladdu hadda bilowday ma aha, waa FBI du xeeladaha isticmaashay kamid tahay. Haddii canuga ama qofka uusan ka gudbin xuduudaha gobolada oo uusan gobol kale u safrin, sharciga federaalku ma qabanayo, sharciga gobolka uma qaban. Marka waa la diray, dowladdaa dirtay, FBI da u dirtay inay marna u safraan Chicago, mar New York, haddana California muxuu ahaa u safraan. Baasaboorradoodii markii waalidka uu ka qaaday, FBI da baasaboorro faygaan idin siinaynaa, California noogu imaada ku tiri. Markay dhaheen lacag ma haysano, waxaa lagu yiri gaarigiina soo qaata, California noogu imaada, annagaa 5,500 idinkaga iibinayna gaariga. Marka meeshan waxaa ka wada shaqeeyeen, aruntaan aaminsanahay, dowladda wakti badan iyo lacag qarash badan gelisay oo dhalinyaradan marin habaabisay. Anugu eeda badi dowladdan saaray.
Waa gartay Kamal, hadalka aad sheegaysa iyo xogta aad sheegaysa waa xog weyn oo dabcan warbaahinta iyo inta badan aan la baahin. Bal xogta xag halka aad ka heshay iyo waxa aad ku taageeraysa inay xog jirta tahay.
Xogaha laba weeye. Mid way qoran tahay oo dacwadii dowladda soo ogtay ku jirtaa in ay wiilashan isku dayeen gobollo kale inay ka safraan, in waalidku baasabooradii ka qaaday, in baasaboorro fayga loo ballan qaaday oo la yiri California imaada, way qoran tahay. Warqada ashtikadii ku taallaa, waad arki kartaan. Midan ah inay ka tirsanaayeen koox xalaqa ah oo 25 ah, dhalinyaro saaxiibaday ah oo dugsiga iyo masaajidka lukule baa warka ii sheegtay. Qaar kamida wiilasha la xirxiray, anigu qaraabaan ahayn, hadda xabsiga ku jiro. Marka xogtaas anigu haddi howlahan waxaan daba socday ilaa 2006-dii, markii dhalinyaradii uhorreysay ee Al-Shabaab aad ilaa hadda cilmi baaris baan ku waday. Meelaha magaaladeenan dhalinyarada laga ugaarsado iyo dadka ugaaro waxaasoo dhan waa ka waraa, waana la socdaa. Mas-uuliyad shaksi aan iska saaray, cidna ima xil saaranin. Marka haddii aad idinka laftigiina wareysataan oo dhex gashaan dhalinyarada iyo meelaha maaragtay laga ugaarsado, waa ogaan kartaan.
Waa gartay.
Wax adag ma aha in xogta la helo.
Aad baad umahadsan tahay. Ismaaciil Jirde oo Portland joogaan siinaya. Ismaaciil.
Ha, aniga maxay ahayd horta kolleytaba Ilaahay ayaa wax qof walbaba oo niyadiisa ku jiro, aniga ma ka hadli karo. Keliya waxaan dhegaystay warbixinta oo officialka ah amase war-saxaafadeedka ay qabteen FBI da iyo xeerlaaliyaha ninka Luger la dhaho. Marka sida kolleytaba ku cad warbixintaas, wax ay ku eedeeyeen shaksiyan amase dad jooga gudaha Minneapolis ma aysan sheegin. Keliya waxay sheegeen dadkan inay ahaayeen dad ayaga wada xiriirayay, laga yaabo inay la xiriireen dad Syria joogo. Marka aniga intaasaan kolleytaba aan ka ogaan karaa. Laakiin arrintan kale oo ah dadkan ma la dabay iyo maxay ahayd waxaan ma lagu qasbay, dowladda ma ku qasabtay, sida kolleytaba iska cad oona la og yahay. Marka qof dadka qaarkood inaysan aad ula soconina laga yaabaa, laakiin dabino fara badanaa yaallo Maraykankana. Sharciyan waa arrin, laba arrin oo aada isugu dhawaa jirto ay dadka badanaa ku wareersan yihiin. Mid waxaa la dhahaa entrapment, midna waxaa la dhahaa sting operation. Entrapmentiga waa sharci darro, waa illegal, lama samayn karo. Sting operationka waa la ogol yahay, ilaa maxay ahaatay booliiska isticmaalo, kulliyaa la wada isticmaalaa, wax yarayna ku kala duwan yihiin. Farqiga weyn marka ay ku kala duwan yihiin waxaa waaye entrapmentiga ama midaan oo dabinka oo nooca oonan la ogolayn waa midka lagu qasbay qof dembi uusan horay u gali lahayn. Midan kale laakiin waxaa waaye waa loo sahlay dembi oo gali lahaay. Marka dowladda waxyaabaha keliya ay hadhowti rabtay maxkamadda inay ka caddayso qolyahan oo dembi baarayaasha ah, waxa ay ku qasban yihiin inay caddeeyaan waxaa waaye dembiga annaga waa u furnay qofka ma sameey, ma isku dayay. Hadday tahay su-aasha jawaabta haa, oo asaga qofka doontay, sida ayadoo birta oo lagu dabo dooliga ama jiirka dadka u yaqaano, haddii oo la geliyo basal oo marka dooli amase jiir soo doonto oo asaga isku daya inuu oo maxaa la dhahaa cuno oo basashaas kadib oo ku dhacdo birta, marka waxaa laleeyahay adigaa gardaran. Laakiinse asiga hadduu iska garmaro amase maxay ahayd just because qof amase sababta haddii ay taalay keliya wax oon dabinka hadduu yaalay, adiga ma dhihi karti dabinka maxaa loo dhigay. Sababta ee waddankan muhiimada koowaad waxaa waaye in la ilaaliyo dadkii ku biirayo qolyahan lala dagaalamayo. Marka waa inaa taasna lagu digtoonaada oonan dowladda lagu eedeynin. Waa shaqo ayaga u yaallo. Waxaa waaye inaan dadka laga dhalinyarada laga joojiyo arrintaas inaysan ku dhicin, aysan dembigaas galin. Waxay waa wax u yaala bulshada, laakiinse dowladda ma lagu eedeyn karo maxaa dabinyana u dhigteen. Dabinyo fara badanaa yaallo, wayna yaali doonaan. Marka taas ha lagu baraarugsanaada aniga dhihi lahay.
Waa mahadsan tahay.
Intiina laga yaabo inay dhegeysiga barnaamijka dib kaga soo biirtay, waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii faaqidaada toddobaadka oo maalin kasta oo Jimcaha aad ka dhegaysataan tabinteena idaacadeed, idaacadda VOA laanta afka Soomaaliga. Waxaa ka qayb galaya Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, imaamka masjidka Abubakar Sadiiq ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, Kamaaludiin Axmed Xasan oo Dacas loo yaqaan oo agaasimo ka ah urur xuquuqul insaanka Soomaalida ka shaqeeya oo ka howlgala gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka. Qadka Minnesota ayay Shiikha iyo Kamaal Dacas ku jiraan. Qadka telefonka ee magaalada Portland, gobolka Oregon, waxaa ku jira isna Ismaaciil Jirde Warsame oo ka mid ah hormuudka dhalinyarada gobolkaasi kana tirsan jaamacadda gobolkaasi ee Oregon State University. Aan dib ugu noqono barnaamijkeena. Waxaan siinayaa Sheekh Cabdiraxmaan baan ku horumarayaa. Culummada, aqoon-yahanka, waalidiinta iyo dhalinyarada iyo dhammaan bulshada gobolka ku nool, doorkii loo baahnaa ma ka qaateen si arrimahan looga hortago, dhalinyaradana maaragtay loo ilaaliyo, waalidiinta iyo dhalinyaradana laisku xiro? Doorka bulshadu ay ka qaadata arrintan gaabis ma yahay?
Bismillah, waxaan dhihi lahaa marka u horeysa su-aashii u horeysay oo ay akh Kamaal ay ka hadleen iyo waxaan dhihi lahaa arrinta wiilasha inay bari yihiin ayaa laga yaabaa. Ilaa haddana waa beri wiilasha ilaa dembiga lagu soo caddeeyo. Waxaa hadda waa baaritaan dowladeeda socdo, waxaa ila quman inaanan laga hadlin ilmahaas. Waxaa dhici karta kulligood inay beri yihiin, ilaa hadda waa beri iyaga, laakiin waa lagu soo eedeeyey. Dowladda wasaa'il badan ha isticmaasha iyada, laakiin inaynaan hadda dhihin wiil dembiga ku jiraan ama dembi kuma jiraan. Waa beri ilaa la xukmiyo oo maxkamad ay xukunto oo wax walba adraafta la dhegeysto oo kulli. Marka halkaasaan u joogaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajeynaya inay beri yihiin insha Allahu tacaala. Tan waalidka iyo culummada, fikirkan markuu soo baxay ma laga hadlay? Waa laga hadlay. Dalka gudihiisana waa laga hadlay, dibaddiisana waa laga hadlay. Shiradaa la qabtay Minnesota. Waxaan qabanay markii u horreysay oo dhalinyarada Shabaab ay adeen la yiri oo fikirkan lasoo bandhigay, muxaadaradan laga qabtay, waa ka hadalnay, khudbooyinka jimcada lagaga hadlay, waalidiinta waa la tawciyeeyey. Runtii wasaa'ilkii dadka wax lagu gaarsiin lahaa o dhan waa laga hadlay. Waalidiinta xataa waa kala hadalnay, manaabirtaan kala hadalnay. Waxaan idhi ilmahaada ha u dhiibin, gacanta ha u gelinin qof aadan garanayn ilmahaada fikirkiisa. Dadka yani waalidiin waa laga yaabaa qaarkood inay iska gaabiyaan oo qof aan ehel u ahayn. Hadda dugsiya waa la furtay hadda, nin walba oo maaragtay kuwa aan ognahay inay gaangi ahaayeen shalay ah qur-aankaan waxba ka aqoona, waxay kuleeyihin qur-aankaan dhigaynaa. Marka taa waa la sameeyey, awareness waa la sameeyey runtii aada u xoog badan, laakiin hadde dadkii dad badana laga yaabaa inaysan wax fulinin. Laakiin waxaan leeyahay aniga culummada iyo masaajida iyo annaga masaajidka Abubakar xataa transbasaan u jarnay raggii fikirka qaarkood wada websaytyada qori jiray oo dhalinyarada maaragtay oo dadka ku gaalnimo xukmina oo masaajidda qaar ku dagaalamay, xataa transbasaan uga jarnay oo inay masaajidkaas usoo dhawaan kareen si dhalinyarada ay safe u noqdaan oo dhalinyarada ay u helaan amaan. Ilaa heerkaasaan gaarsiinay runtii. Marka waxay la tahay masaajidan xataa hadda la magacaabo Bloomington iyo masaajid waxaan ku ognahay sheekh wanaagsanaa joogo oo Sheekh Waliid Idriis ayaa joogo. Runtii dhalinyarada dee meel baba waa iska geli karaa, meel beesheed waxa masaajidda waa open. Qofka adiga intaad qaadato erid u istaagto ma dhihi kartid itus ID-gaada ama ilaa inaad qofku ku ogaata maaha wuxuu qabo, laakiin waa in aada looga taxadar. Masaajida waa open, laakiin inta badan dhalinyarada banaankaaba lagu recruit gareeya. Waxaa laga yaabaa internetka, sida hadda dawladda ay sheegtay, internetkaasuu ku xiran yahay ama wuxuu nin tegay oo gudihii ku jiro oo ama Syria joogo ama Soomaaliya joogo, ninkaasaa la soo hadlaya, meesha waa fiican tahay, kaalay ima waxaasaa ka socda uu leeyahay. Marka ani waxaan qabaa maaragtay waalidiintu way dadaalayaan, laakiin weli waxaan u baahan nahay wixii way socdaan, dadaal badana u baahannahay runtii inaan samayno oo aynaan la kala joojinin. Culamada gudaha waaba lagu dilay, Sheekh Cabdiqaadir Nur Faarax masaajid dhexdiisa lagu toogtay asoo casir tukanayo. Culamadii jaamacadda waa lagu dilay qaarkood, Xamraa lagu dilay qaar badan lagu laayay. Marka dadkii la dagaalamayo way yani fikirka waa lala dagaalamay, aad baa loola dagaalamayaa, laakiin haddana waa jihaaz xoog badan oo dee isku xiran.
Oo ejensadiisa iclaamka iska leh.
Waa gartay, aad baad umahadsantahay, waa kugu soo noqon doonaa. Kamaal baan siinaya. Kamaal, aragtidaada adiga bulshada gobolka inay arrintan u istaagtay oo si dhaba ay ula dagaalantay in kale.
Walaalow, waan ugu mahadnaqayaa Sheekh Cabdiraxmaan. Waan ogahay inay dadaal sameeyeen muddo ah, ay dhalinyaradii fikirkan ku ololeyn jirtay masaajidka ay ka mamnuuceen Abubakar, waa ka warqabaa, waanan inay ku mahadsan yihiin. Laakiin ma aaminsani jaaliyad ahaan reer Minnesota haddaan nahay inaan arrintan xilkii naga saarna aan gudanay. Ilaa hadda shir arrintan u khaasa oo magaalada lagu qabtay oo lagaga xaajooday, guddi rasmi oo joogto oo hawshan Soomaalida ka shaqeeya dhibaatadan xal u raadi lama samaynin. Marka waxaan ka codsanayaa Sheekh Cabdiraxmaan maanta in uu asaga hogaanka qaato, maadaama masaajidkii Soomaalida ugu weynaa isaga uu sheekh ka yahay oo culummadii magaalada uu muxuu u sarsaraysay uu ku jiro, inuu isugu yeero jaaliyadda, shir la qabto oo culummadii loo yeero, aqoon-yahankii loo yeero, dhakhaatiirtii loo yeero, waalidiintii loo yeero, hay'adihii communityga loo yeero, la sameeyo guddi rasmi ah oo Soomaaliyeed oo joogto ah oo barnaamijkan ka hortagiisa ka shaqeeya. Haddaan annaga ka shaqeynin, dad kale ka shaqaysanaya. Marka waan ka gaabinaysaan dareensanahay waktigii arrintaas wax laga qaban lahaana waa lasoo dhaafay, laakiin waxay la tahay in si dhaqsa ah lasaga yimaado oo guddi loo saaro arrintaas anugu aan soo jeedinay.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Ismaaciil baan siinaya. Ismaaciil, ada aragtidaada, kolley gobolka Oregon, magaalada Portland baad ku nooshahay. Dabcan dhalinyaradan Soomaalida ah ee meelaha kala tegaya ee ma aha Minnesota oo keliya, meelo kalena way ka jiraan, Minnesotaba ha ugu badnaatee. Marka ma qabtaa bulshada Soomaalida Maraykanka ku nool, haddaan sidaa u dhigno, inay ka gaabisay in arrimaha dhalinyaradan la askareynayo ama ay argagixisadu ka faa'iidaysanayso wax laga qabto?
Maxaa la aniga waxay ila tahay kolleytaba sida ila muuqato arrintaas Soomaalida haddaan nahay, haddii dadkeeni dhalinyaradeyni oo mustaqbalkii noo ahay haddii qaarkood oo in badan la wadaayo, micnaha arrintaas meesha way ku jirtaa inaan gaabinay. Marka odaasna hal qof keliya lama saarayo ama hal group amase wadaadada lama dhahayo amase sida kale, laakiin waa arrin kulligeena wada haysta, waalidiinta bas ma uu ah gaar. Marka laakiinse sida aniga ila tahay dhibka ugu weyn waxa uu ka jiraa waxaa waaya internetka. Marka waa in la fahmaa meesha ugu weyn oo dhibaatada ka socoto. Dhibaatadan haddaa la fiiriyey, aniga kolley waxaa iisoo baxsay shaksiyan dhibka ugu weyn inuu internetka yahay. Sidaas awgeed aniga iyo dad fara badan oon aqaano oo dhalinyaro u badan amase maxaa la dhahaa xitaa waalidiin ah, waxay bilaabeen inay bilaabaan dadaalka inay internetka arrintaas uga hortagaan oo aan isku dayno in aan arrintaa meesha dhibka ka socdo aan hoosta ugu hooseysa aan ka bilaabno. Marka hadda aniga waxay ila tahay qaybtaas inaa xoogga la saaro oo dabcan masaajidada iyo meelaha kale iyo meelaha laisugu yimaado inay ka socoto oo halka oo dhinac wado amase dhinkan ninka maxay ahayd dadka oo dowladda oo dhankeeda ka socoto in lala shaqeeyo oo si fiican laysaga wada kaashto waa loo baahan yahay. Laakiin meesha ugu weyn oo xitaa dowladda ay u taagla'dahay oo adduunyada dhan loo taagla-yahay ama Soomaaliya meel kasta ahaato waa internetka.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa Sheekh Cabdiraxmaan baan siinaya. Sheekh Cabdiraxmaan, arrintan culeys fara badan bay dabcan ku haysaa bulshada gobolka, dhibaato fara badan bay Soomaalida markii horena kasoo carartay dagaalada sokeeye iyo dhibaatooyinka wadankooda, halkii ay nabadda usoo raadsadeenna dhibaatadan kale kaga daba kooxaha xag jirka kaga daba yimaadeen oo caruurtii ay maaragtay maran habaabinayaan. Xalka maxaad u aragtaa? Maxaa xal noqon karay kula tahay? Talada uu kusoo jeedinayay Kamaalna waad maqlaysa.
Waxay la tahay xalka waxaa horta wixi waa fikir jira, fikirkana waxaa lagu daaweeyaa fikir in laga qanciyo ilmihii inuusan waxaan sax ahayn. Boqolaal arday ay joogto masaajida wax ku barata oo dhalinyaro ah oo ka qanacsan waxa kan inay yihiin waxa aan diin ahayn inuu yihiin oo aan jihaad ahayn. Dad badan waxaana ka qanciyay culimmada ka qancisay oo diin ahaan wixii u taxliiliyo uga qanciyey. Marka ani waxaan yani xalku horta marka u horeysa dadka in la daaweeyo, dadka in ninka isqarxinayo oo minada isku xirayo oo isagiina isdilayo, dadkana suuqa joogo laynayo, ninkan waxbuu aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahay inuu janno ku galayo waxa kan, waana laga dhaadhiciyey. Wuxuu u baahan yahay in laga daaweeyo oo fikirkii laga fikir ahaan looga daaweeyo oo diin ahaan looga daaweeyo, taasuu u baahan yahay. Daawada ugu weyn, xalka ugu weyn waa taa. Waxaan qabaa welina hadda effortiga waa iska xadadan yahay, waa la geliyay dadaal badan, laakiin dadaalkaa dadaal kasii badan ay u baahan tahay oo dadka lagu wacyigeliyo, ama gudaha Soomaaliya ha noqoto ama halkanba ha noqote.
In dadka yani loo sharxo oo diin ahaan loogu sharxo. Arrintaasaan qabaa. Tan kale, waalidka inay tawciya, inay baraarugsan yihiin. Ilmahaada ha u dhiibin qofaadan ogeyn. Ilmaha waa innocent, waa ilma qalbigooda xaashi iska yahay. Wax marka wixii lagu shubo unbaa ku qormay. Marka waalidiintana inay baraarugaan oo ilmahoodii ay controlaan. Wadanka Maraykanka ilmaha hadduusan qaangaar ahayn waxba uma sheegin, nin wax u sheegi kara ma jiro asagoon waalidka permission u samaynin. Qof wax u sheegi kara ma laha. Yani waa la og yahay in ilmuhu ay khatar u yihiin haddii wax loo sheego inay wixii iska qaadanayaan. Marka waalidiintan inay ilmahoodii ay gacanta ku hayaan oo u geystaan dadka tarbiye fiican oo miisaaman oo tarbiyeyna inay u geystaan, oo aysan noqon ama macalin hebel ree hebel oo xagga joogo ama waxba aan lagu been loo sheegin oo ilmihiisi uusan gacanta u gelin qof beri yani dhibaato u geysanayo.
Waa gartay.
Marka taa waalidka iyo wixii kaloo dee dawlad, annaga waa naga weyn tahay dawlad, laakiin jaaliyad waxaan rabnaa inay ku baraarugaan oo fikirkii la dagaalamaan insha Allahu tacala.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Kamaal, adigu maxaad u aragtaa xalka?
Anigoo saan kuu sheegay in jaaliyaddu ay shir degdeg ka qabsato arrintan, la isugu yimaado, la isugu habarwacdo, guddi joogto oo arrintan la tacaalo ilaa xalka maaragtay ay ka dhamaato arrintanna loo sameeyo. Guddigana masaajida iyo dugsiyada iyo aqoon-yahankaba iska kaashadaan baan anigu soo jeedinayaa. Shirkaasna in si dhaqsa loo qabto oo jaaliyadda loo yeero oo la yidhaahdo war dhibkanaan haysta muddana wuuna haystay, wuuna nagu sii socdaa, wuuna sii ballaaranayaa, seen u xalinaa. Dawladda dee anagu inta ka badan isku halayn karno, inaan isxilqaano oo aan is abaabulno ila quman oo guddi joogto ah oo arrintan xal u raadiyo oo muxuu ahaa cilaajiyo loo sameeya ila quman.
Ismaaciil, waad maqlaysaa?
Qaybta aniga la dhahayo maxaa la dhahaa shirarka amase dood cilmiyeedyada amase dad inay bulshadeyna ay xil gooni ay iska saarto, arrintaas waa arrin saxsan. Laakiinse marar badan waxaan arkay shirar fara badan aan arkay oo hadda ugu dambeeyay midkii White House lagu qabtay, badanaa inay shirarka aysan u badnayn shirar ajandahooda oo yahay in la xal helo, oo aa u malaysid arrin dhacday oo markaas taagan oo la rabo in markaas la dhaho waxaanaan si u sameynaya, dadka laysugu keenayna meesha aysan marar badan aysan ahayn dad ehel u ah. Waxyaabahaas waxaa kamid ah arrintan, maadaama horta ay aniga saan ku qanacsanahay ay internetka badanaa ka socoto, ma aha marka Minnesota arrin u gaar ah. Kiiska waxaan xasuustaa ugu horreeyay oo qof Soomaali oo Maraykanka wuxuu ku qarxinaa la dhahay inay ka dhacdo Portland. Magaaladaas aniga waa joogay, hal qof amase hal community masaajidka waa iskula tukan jirna wiilkaas, hal qof oo la hadlaayo maan arkin. Marka aniga ila ma aha walaa ama qof fiican u dhiib ama qof xun u dhiib, ma aha maku koobnay arrinta intaas maku koobnaanaysa. Marka waalidka waxa in laga hadlo u baahan in bulshada inay ka hadasho oo shirarka hadda la sheegay oo walaalkeen Kamaal ka dhawaajiyey amase dad kale ha keenaan, laakiinse inuu shirka ajendihiisa oo uusan ahayn shir laysku blame gareeyo amase maxay ahayd laysku eedeeyo oo la dhaho kuwaana ka mas-uuleh, kuwaana ka mas-uuleh, ay noqoto meel laysku arko, fikrado kala duwan laysugu keeno, laga doodo arrintaas, saas looga gungaaro awgeed. Saasaa xalka ugu weyn ila jiraa. Qof walba waalid ahna waa inuu ilmihiisa la hadlo oo si direct ula hadlo oona ka warhaayo oo dadku la socdana og yahay, internetkana inuu noocyada kala duwan oo social media u isticmaalo oo og yahay, dhaqaale ahaan cunugaas waxa soo gala oo og yahay, meeshuu ku bixiyo oo og yahay, oosan keliya oo cuntada caloosha loo buuxinin oo la dhihin soco. Waa in waalidka ay ka warhayaan ciyaalka tallaab kasta uu sheegi karo daqiiqadaas meeshuu joogo, hadduusan ogeyn oo qiyaasi karo. Sababtoo waxaa waaye hadda saaxiibadiis way og yihiin, saaxiibadiis internetkaasay kala socdaan. Marka adiga waalidka kama liidatid saaxiibaha, adaa cunugan dhalay, adigaa wadanka keentay amase ku dhashay, wux uu saaxiibkiis samaynayo ogaaw. Waalidiin fara badan waxaa arkay waxay weydiinayaan saaxiibkay, wacayaan hebel ma aragtay leeyihiin, saaxiibkaasa uga waroon. Sababtana waxaa keenaysa social mediahaas uusan la soconin, amase waalidiin fara badan waxaan arkay dhaha ilmahayga maba isticmaalaan, maba u ogoliba. Marka waxaa waaye hoosay ka isticmaalaan dabcan, ma ka warhayo waalidkii. Marka aniga waalidka waxaan dhihi lahaa Soomaalida in loo furabo social media maxaa la dhahaa tababar oo ku saabsan waxa ka socda iyo sida loola dhaqmo, taas in laga bilaabo maadaama dhibka ugu weyn oo meeshaas yahay.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin, Sheekh Cabdiraxmaan, Kamaal, Kamaaludiin iyo weliba Ismaaciil Jirde. Dhammaantiin waan idinkaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka faaqidaada toddobaadka idaacadda VOA laanta afka Soomaaliga.
Waa mahadsantahay.
Dhegeystayaal, barnaamijkeenii faaqidaada toddobaadka oo ay ka qayb galayeen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, imaamka masjidka Abubakar Sidiiq ee magaalada Minneapolis ee Minnesota, Kamaaludiin Axmed Xasan oo Dacas loo yaqaan, oo agaasimo ka ah urur xuquuqul insaanka Soomaalida ka shaqeeya oo ka howlgala gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, oo labadooduba ku jiray qadka taleefonka ee magaalada Minneapolis. Qadka taleefonka ee magaalada Portland, gobolka Oregon, waxaa isna barnaamijka uga qeyb qaadanayay Ismaaciil Jirde Warsame oo ka mid ah hormuudka dhalinyarada gobolkaasi kana tirsan jaamacadda gobolkaasi ee Oregon State University. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmayno, dhammaanteen waa Maxamed Colaad Xasan oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.